Kili xatar beeca iga tahay, ninkii kilida iga gadanaa xatar ila soo xiriiro. Kiliya beec iga ah.
Keligaa adi keligaada?
Haa, hal kiliya beec iga. Sabab daruufo jira awgeeda waaye. Hooyo xanuunsanaa guri ii joogto, ilmo anii lashtan afar caruur oo iskool dhigato, bishooda waa liiga rabaa, guriga kirada lacagtiisa waa liiga rabaa. Meel marka waxaa ka bilaabo fahmi waaye. Marka waxaa danta igu kaliftay inaa kelideeda aa gado. Ebel dhardhaqoo ka shaqayn jira.
Muuqaal ka xanuun badan ima soo marin. Waa gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah oo beecinaysa keliyaheeda daruuf adduun oo haysata awgeed, daruuf beriba laga bixi karo ay leedahay. Keliyahayga waa beec ee cid allaale ciddii danaynaysa ha ila soo xiriirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In xubnahaaga jirka ah aa advertisement u samayso oo aad xaysiiso, runtii arrinta dadka ama qofka bini'aadanka ku kalifi karta ma aha arrin sahlan oo la fududaysan karo. Arrinka kale ee runtii xanuunka leh waxa ay tahay, gabadhan waxay sheegtay in ay kasoo shaqaysay kana soo shaqaynaysay inta aysan wadooyinka daruufaha ku qasbay darteed looska aysan ku iibin, in koox dhalinyaro ah oo doob ah oo aan famil lahayn ay u shaqayn jirtay oo iskaabula ah, laakiin ugu dambeyn ay isku dayeen in ay iyaduba ay kufsadaan oo nafteeda ayaa halis gashay. Sheekada xanuunka leh ee gabadhan iyada ayaa inooga sheekeyn doonta. Saaxiibayaal, muuqaalka ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noogu gaaro. Sheekadan aan halka idinkula wadaagayo, saaxiibayaal, waa sheeko runtii aad iyo aad u xanuun badan oo qalbi taabad leh. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo caruur wadata leh, waxa ay daruufta igu kaliftay inaan keliyahayga iibiyo oo aan hadda xaysiin u sameynayo, maxaa yeelay hooyo ayaa gadaal iga jirta oo runtii aan rabaa in keliyaha aan markaasi u gado si aan nolosha ugu maareeyo ay leedahay. Si lamid ah sheekada xanuunka leh waxay tahay in gabadhan ay la daala dhacayso nolosha oo nolol maalmeedkiiba ay runtii ay awoodi la'dahay, familkana iyada keliya ay tahay qofka uu dhaqdhaqaaqaya ee wax un movement ah samaynaya. Keliyaheeda ay xiisiisay si toos ah, muuqaal ay soo duubtay oo ay markaasi ku xaysiinayso. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuunkeeda leh oo laga murgoodo. Si toos ah ayna u sheegtay in xaalad adag awgeed ay ku kaliftay in ay keliyaheeda xaysiiso si markaasi looga iibsado, iyaduna ay markaasi ku masaruufto ama ay isaga dibirto culeysyada haysta. Culeyska ay haysta culeys la qiyaasi karo ma aha ay leedahay. Si toos ayayna u sheegtay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana ka dulqaadi kara. Bal saaxiibyaal, muuqaalka ila arka gabadhaas oo si toosa u sheeganaysa danteeda, ilba daruufta hadda ku kalifi karta in keliyaheeda ay xaysiiso. Ila arka muuqaalka.
Kili xatar beeca iga tahay, ninkii kilida iga gadanaa xatar ila soo xiriiro. Kiliya beec iga ah.
Keligaa adi keligaada?
Haa, hal kiliya beec iga. Sabab daruufo jira awgeeda waaye. Hooyo xanuunsanaa guri ii joogto, ilmo anii lashtan afar caruur oo iskool dhigato, bishooda waa liiga rabaa, guriga kirada lacagtiisa waa liiga rabaa. Meel marka waxaa ka bilaabo fahmi waaye. Marka waxaa danta igu kaliftay inaa kelideeda aa gado. Ebel dhardhaqoo ka shaqayn jira, wiilal iskaabala rar mar u dhaqi jiray. Marka ayagana ay kufsadaan ay isku dayeen.
Wiilasha kale ku dhaqi jirtaya?
Haa, inay kufsadaan ay isku dayeen. Marka alxamdulilah waa kasoo baxsay, Ilaahay iga soo badbaadiyeybo.
Kadib looskaa bilowday?
Aadan looskaa bilaabaa rabaa inaan nolosha ka maareeyo. Marka waa kaas, alxamdulilah. Hooyo xanuunsan xaafadda ii joogtaa, sokor iyo dhiig kar qabto. Inaan daawooyinkeeda waxay habeenkii iyo cawileed aaga gado. Afar caruur aniga lalatin xaafadday joogtaa, iskoolay dhigtaan. Waxaa aaga bixiyana inaa looskan ka waxay aan rabaa. Lacagtiina waa awoodi ilaahay. Guri kirin lacagtiisaa lagu leeyahay, guri kiraa ku jirna annaga.
Meeq bilaa lagu leeyahay?
3 biloodoo kiraa lagu leeyahay. Marka ninka guriga iska lahayn wuxuu yidhaha bishaan daa lacagtay siin waysid, guri waa iga baxee. Marka walaahi nolosha caadi way cakirin tahay. Marka kili xatar beeca iga tahay, ninkii kilida iga gadanaa xatar ila soo xiriiro. Kiliya beec iga ah.
Keligaa adi keligaada?
Haa, hal kiliya beec iga. Sabab daruufo jira awgeeda waaye. Hooyo xanuunsanaa guri ii joogto, ilmo anii lashtan afar caruur oo iskool dhigato, bishooda waa liiga rabaa, guriga kirada lacagtiisa waa liiga rabaa. Meel marka waxaa ka bilaabo fahmi waaye. Marka waxaa danta igu kaliftay inaa kelideeda aa gado. Marka ninkii kili u baahan xatar kelidii waa ka gadi lahaa.
Cunugaas saqiirkaa maa dhalay?
Anaa dhalay cunuga.
Meeq jir waa?
Sanad weli ma gaarin.
Aabiisa?
Waa i fura, kala tagnay.
Ad garoob maa tahay?
Haa, garoob ah.
Muxuu ku furay baa laakiin?
Ya.
Muxuu ku furay?
Waa iskeeni waan cunuga caanihiisa ma isiinaayo, bahdilaad oo idilaa habeenkii. Marka waa isoo furay baa daha guri xaafadda hooyada iska joogaa, aa iskaga qaraaba hooyo iyo carruurtaas iskaga qaraaba, looskana iskaga shaqaystaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa ninkii muuqaalkayga arko inuu isii share gareeyo, ninkii kelida xataa iga gadanayo inuu iga gato oo ilisoo xiriira. Ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa.
Nambarkaada ummadda u sheeg.
Furaha 0 32 81 54.
Haye. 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 Maxaa ku qoran?
Xaawo Cali Jiina ku qoran.
WhatsApp ma leeyahay?
Waa uu leeyahay.
Adaa haysta soo ma? Ad xaafad intee waa baay?
Ya.
Xaafad intee waay?
Xaafadda hore waay.
Masi lagu heenay?
Haa, ilaa xaafaddaas ilugeena.
Kulal waaye.
Ya.
Kulal waaye ba?
Lacagta baawur maka raaci kari, sababtoo hooyana wax ugu waxeeyaar waaye carruurtaas.
Wallahi.
Wallah.
Dhib malaa ba, anaa kaa kuwada soo bax. Mootan soo raacaya. Haye.
Duubay maxaa la wax kastaa duubay, anaa isduubaayo. Cidi dacweyn karta ma laha iyo cid aan raacayo. Meeshaan $240 ka qaada ama meedkaygaa laga qaadaa.
Sharciga ma ka weyntaa baa?
Waa ka weynahaa, waa ka weynahay.
Sharciga maa ka weyntaa? Sharciga maa ka weyntaa baa?
Waa run aba, waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay macaanto. Saa kuu sheega wa, saa kuu sheega wa.
Adaa kula hadlaa. Dhegeyso abaa. Aniga taliya waaxdaan ahaa, ma fahanti?
Hay, taliyaha waaxda.
Taliya waaxdaan ahay.
Hay.
Labadiina muwaadin waa nii siman nahay.
Hay.
Sharciguna waa nii siman yahay.
Hay.
Labadiina saldhigaa isla kiin geynaa, saldhiga sharciga uga qaado waxaaga.
Saldhig muga ma tagaay, saldhig ma tagaay. Ani saldhig maa shalay shaqo ka soo doontay.
Saldhiga sharciga waa u dhexeeya labadiina.
Ee may, saldhig ma ani shalay shaqo ka soo doontay.
Ya.
Saldhig maa shalay shaqo ka soo doontay ani.
Hadda haddii waxaaga aaweysa, sharci soo laguma kala baxo.
20 jiraa ila dhashaa iiga qaadaa, sharci dhan ma la aadayo.
Sharci dhan ama rabtaa?
Ama social media uga qaadana ama dadka ila dhashaa iiga qaadaayo. Waa mahadsanta abow. Ma ka weyni, ma ka weyni abow.
Soo baxe sharciga.
Ma aadaayi, ma aadaayi.
Maxaa ku diidan tahay?
Ma aadaayi.
Gartaada heesiga dheeli.
Cid gar ma isaga dheelaayo ani, garsa isaga dheelaa.
Abbaay, sharciga waxaa ku qaado, sharcigaa ka weyn qof walbo. Muhiimaddu intaas waa.
Abow, ma aadaayi.
Aadi maysmaano.
Maya, kaamiradaa iga duub. Haddaa igu soo qabato wallahi waa kugu qabanaana. Maanaa ii kaamira fiicante, waxaa ii duube kaale. Waa kaasaa ninkani, waa kaasaa. Aa, si fiican u soo gal.
Haddaa run sheegaysid, sharciga ma aadid, garaa leedahay.
Sharciga maxaa ka doonaa? Lacagtaadaa iga haystaa, lacagtiisii.
Sharciga ma aadid.
Dhaaraynaa bee leeyahay. Duubta, duubta.
Sharciga ma aadid, duub waa kana, sharciga ma aadid.
Sharciga maxaa ka doonaa?
Ana tuugi miyo?
Sharciga maxaa ka doonaa? Sharciga maxaa ka doonaa?
Waa ceeboobey wallahi, waa ceebo, sharaftaa isaga ciyaari.
Sharaf xaalaa, sharaf xaalaa, see ku ceebooba ani? Ani ceeba, adi ceeboobeys ma ani ceebooba?
Doora ku soo diraa, soo celisay inaad baahneen.
Boqol ma baahni be. Yaa ku yiri way baahan tahe? Yaa ku yiri way baahan tahe?
Wallahi.
Waa shaqaystaa baraada, ma baahni ani.
Waa ku jiidi lahaa gabaraa.
Waa ku jiidi lahaa, waa ku jiid. Kaali jiid, ninka iga soo qaadi jiid, nin rag haddaa taa ijiid.
Sharci diidaya.
Saldhig ma aadaayi, saldhig ma aadaayi, saldhig ma aadaayi. Xeed sharciga aadna, sharcigaa shaqaysiiye ani. Sharci maa shaqaysiiye? Maxaa ku falaa $150?
150 u dire. 95 bisa.
Fiiri, lacagaa 3 bilood iska dabweerinay, lacag 3 bilood iska dabweerinay, maa $150 qaadanay?
Haa abba, warki 150 u dire.
Ma isiinaysid 150, ma qaadanay 140, $239 kaama ogoli baraada. Nus dollar intoo dhiman yahay.
Taasaa gar leh.
Maya, gar ma lihi, gar ma lihi baraada. Orod xag ka bax. Anina garlay aad maa lagu weydiinaa.
Fahan walaalay macaanay.
Abo, inaa caan kugu noqdaa rabaa, inaa caan kugu noqdaa rabaa. Maxaa isku waale? Haa, caanaa rabaa inaa noqdo bas, xag iska tag.
Isbitaal aga jirto giftii waxaasay rabtaa.
Haye, gabadha istaal ii jirta, giftiyaa rabaa. Haye, soo bax, soo dir, ii soo dir bilow. Waa war laadaabe.
Tuugi miyo?
Sharciga maxaa ka doonaa? Sharciga maxaa ka doonaa?
Waa ceeboobey wallahi, waa ceebo, sharaftaa isaga ciyaari.
Sharaf xaalaa, sharaf xaalaa, see ku ceebooba ani? Ani ceeba, adi ceeboobeys ma ani ceebooba?
Doora ku soo diraa, soo celisay inaad baahneen.
Boqol ma baahni be. Yaa ku yiri way baahan tahe? Yaa ku yiri way baahan tahe?
Wallahi.
Waa shaqaystaa baraada, ma baahni ani.
Waa ku jiidi lahaa gabaraa.
Waa ku jiidi lahaa, waa ku jiid. Kaali jiid, ninka iga soo qaadi jiid, nin rag haddaa taa ijiid.
Sharci diidaya.
Saldhig ma aadaayi, saldhig ma aadaayi, saldhig ma aadaayi. Xeed sharciga aadna, sharcigaa shaqaysiiye ani. Sharci maa shaqaysiiye? Maxaa ku falaa $150?
150 u dire. 95 bisa.
Fiiri, lacagaa 3 bilood iska dabweerinay, lacag 3 bilood iska dabweerinay, maa $150 qaadanay?
Haa abba, warki 150 aa u dire.
May siinaysid 150, ma qaadanay 140, $239 kaama ogoli, brother. Nus dollar intoo dhiman yahay.
Taasaa garle.
Maya, gar ma lihi, gar ma lihi, brother. Orod, xag ka bax. Anina garlay aad maa lagu weydiinaa.
Walaalay macaaley.
Abo, inaa caan kugu noqon.